Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa golihiisa wasiirada ku sameeyey magacaabis iyo weliba isku bedel xubnaha golaha wasiirada oo ka kooban wasiiro, wasiir ku-xigeenno, wasiir dowlayaal, waxaana ay kala yihiin: Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim waxaa loo bedelay wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo dhalinyarada ee ciyaaraha ee Puntland. Cabdilaahi Cabdi Xirsi waxaa loo bedelay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo maareynta masiibooyinka ee Puntland. Waxaa Axmed Shire Siciid loo bedelay wasiirka wasaaradda beeraha ee Puntland. Madaxweynuhu waxa uu magacaabay wasiire ay ka mid yihiin Jaamac Carab Yuusuf oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo weliba iskaashiga caalamiga. Ditoreso Naciime Cabdiraxmaan Guuleed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska Puntland. Ditoreso Caashe Maxamed Siciid Aw Muuse waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo biyaha ee Puntland. Maxamed Cabdilaahi Axmed Libaaxe waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland. Cabdilaahi Cali Maxamed Xaashaawe waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga Puntland. Fayse Cali Ismaaciil waxaa loo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha. Leyla Cabdi Cali waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Puntland. Aamine Maxamed Cabdilaahi waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee Puntland. Cali Cumar Caarshe waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mukhtaar Cabdisalaan Suleymaan waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Puntland. Qaasin Maxamed Yuusuf ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland. Cabdiqaadir Maxamed Suleymaan waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Puntland. Intaasi kadib madaxweynuhu waxa uu magacaabay wasiir dowlayaal, waxaana ka mid ah Shaakir Maxamed Guuleed oo loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta. Axmed Maxamuud Maxamed Bariile waxaa loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Nuur Sheekh Daahir Sheekh Nuur waxaa loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda beeraha. Axmed Ibraahim Cawaale waxaa loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Cabdirasaaq Aadan Gows waxaa loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland. Mustafa Cabdi Fataax Maxamed waxaa loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Cabdiqani Maxamed Cabdi Ciise waxaa loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga ee Puntland. Yuusuf Axmed Maxamed Barre oo ku magac dheer Faatax waxaa loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha. Maxamed Ismaaciil Jaamac Ciyoon, gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag, ayaa loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland. Dhinaca kale madaxweynaha ayaa magacaabay agaasimayaal guud, waxaana Maxamed Cali Nuur Jubba loo bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxa uu magacaabay madaxweynaha Maryan Maxamed Abshir oo loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Maxamed Cabdi Cilmi waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Maxamed Axmed Yuusuf ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Xaashi Xuseen Faarax waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Aadan Cabdi Jaamac waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha. Salmaan Faarax Suudi waxaa loo magacaabay agaasimaha guud wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha. Cabdilaahi Siciid Aw Yuusuf waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland. Halka agaasimaha guud ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda loo magacaabay Cali Cabdi Cali Faarax.